Kasta oo adduunka aad ka joogtaan, waxaanan idin leeyahay marka u horeysa saddex qodob oo aan jeclaa inaan ka hadlo. Qodobka u horeeya waa ciidda hambalyadeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadinaynaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala mahadi ha ka gaarto, ina soo gaarsiiyey bishii soonka oo caafimaad iyo khayr aynu ku soonnay kuna afurnay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo taam yeelay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu acmaasha saalixa ahayd dhammaanteenba Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo, jidkiisa toosan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugo. Kuwa loo hambaliyeeyey ee maalinta ciidda jawaa-ista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo farxadda Alle subxaanahu wa tacaala abaalgudkeeda uu siiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, rag iyo dumar, yar iyo weyn, muslimiinta oo dhanna waa ugu hambalyeynayna. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa hanugu gaarsiiyo caafimaad iyo camal saalixa, innaga oo ku jirna oo ku sugan, ummadda islaamkuna ay ku sugan tahay khayr iyo barwaaqo iyo guul iyo nasri. Guud ahaan ummadda muslimka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Midda labaad waxa weeye walaalayaal, maalmahan waxaa socda dabcan walaalaheena reer Falastiin, Gaza waxaa ku socda sawaariikh iyo gantaallo iyo diyaarado xagga beriga laga rusheynayo, xagga badda laga rusheynayo oo maraakiibtu ay ka rusheynayso oo madaafiicda ku garaacayso, xagga hawada, xagga dhulka intaba. Yacni dowladda Yahuudda oo adduunka in badan oo kale ay taageersan yihiin oo garab u yihiin, oo lagu tilmaamo jeyshkoodu inuu yahay ciidanka afraad ee adduunka, ciidanka afraad ee adduunka xagga hubka iyo xagga, maxaan ku sheegaa, ciidanka tiradiisa iyo qalabkiisa iyo farsamadiisa iyo tababarkiisa intaba, ciidamada adduunka ugu xoog badan ay maaragtay ku urursan tahay. Haddana maalintii afraad ma maalinkii shanaad oo dagaalku uu Gaza ku socdo, waxa weeye waxaa laga dareemayaa inay jabeen, inay jabeen. Jabku muxuu yacni calaamadiisu ay tahay? Ciidanka intaa leeg dadka hortaagan oo yacni la dagaalamaya ee mujaahidiinta ah ee Falastiin ka dagaalamaya ee Gaza ka dagaalamaya waa dad tiro yar, waa dad tabartooda iyo hubkooda uu xadidan yahay, waa dad adduunka oo dhan u go'doomiyey oo go'doon la geliyey oo aan loo ogolayn waxba inay u galaan, laa hub inuu u galo, walaa cunto inay u gasho, walaa shidaal inuu u galo. Wax yar oo dhanka Yahuudda soo mara waddooyinka la furo mooyaane aan loo ogolayn. Ciidanka sidaas ah, yacni meesha ma taallo wax laysbarbar dhigo. Markii sidaasoo kaleeto labada quwadood loo fiiriyo, waxa weye Yuhuuddu way jabtay, way jabtay. Maanta magaalada Tel Abiib yacni bannaanka looma soo bixi karo, bannaanka looma soo bixi karo. Diyaaradihii dibadda ka imaanayay, adduunka ka imaanayeyna oo caalamka ka imaanayay, ha noqdaan kuwii Maraykanka, kuwii Faransiiska, kuwii Jarmalka, kuwii Ingiriiska, dhammaan way istaageen oo Tel Abiib inay kasoo degaan way diideen, airbortkeeda inay kasoo degaan. Taasuna waxay ku tusinaysaa cabsida halkaas ay ka gaareen iyo sawaariikhda ay mujaahidiinta dhabta ah ay ridayaan ee gantaalada ay ku tuurayaan ee iyagu ay gudaha ku samaysteen, Gaza gudaheeda lagu sameeyey iyo Falastiin gudaheeda lagu sameeyey, ayaa lagaga adkaaday oo cabaadkooda lagaga sii daayey, iyaga oo ciidankii afraad ah. Intaasu haddaanay guul ahayn, maxaa guusha lagu tilmaamaa? Guusha maxaa lagu tilmaamaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu sheegay: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Dadkaa walaalaheena waxaan leenahay ha sabraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa saabiriinta, dadka sabra ee waddadiisa ku sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la jira. Waxaa kaleeto aayad qur'aani inoo sheegaysaa haddii dadka muslimiinta ah ee sawaariikhda badda iyo beriga iyo hawada Gaza iyo Aqsa hareerihiisa lagaga soo tuurayo ay xanuunsanayaan, Yuhuudduna way xanuunsanaysaa, Yuhuudduna way xanuunsanaysaa. Haddii idinka dhibaato idinsoo gaarayso, iyagana way soo gaaraysaa. Idinkuna waxaad Ilaahay ka rajaynaysaan haddaad mu'miniin dhaba tihiin.
Wax aanay iyagu ka rajaynayn, Ilaahay xaggiisa uu ka sugayn, ayaad ka sugaysaan oo guushiisa iyo taageeradiisa iyo gacantiisa ah Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: "In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun." Haddii ay aad xanuunsanaysaan oo dagaalka iyo geerida iyo dhaawac ay dhib idinku hayso, iyagana dhib bay ku haysaa oo way xanuunsanayaan, iyaguna way xanuunsanayaan. Haddii ay xanuunsanayaanna, taasaad iskala mid tihiin. Idinku waxaad Ilaahay ka sugaysaan waxaanad Ilaahay ka sugayn. Oo muxuu yahay waxaa Ilaahay ka sugaynaysa? Waxaa Ilaahay ka sugayaa waxa weeye mu'miniintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dagaalka kula jiro, Ilaahay inuu garabkooda yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta Ilaahay dartiis iyo in la dulmiyey u dagaalamaya oo dhulkoodii iyo gurigoodii iyo deegaankoodii lagu dulminayo oo lagu sheegayo inuu Ilaahay u gargaarayo ayaa nasri ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ka rajaynayaan. Alle subxaanahu wa tacaala maalintii Beder waa ka nebigiisa calayhi salaatu wasalaam kusoo dejiyey: "Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum, annii macakum", anigaa idinla jira, anigaa idinla jira oo idinla socda. "Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan", ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku malaa'igta yowma alqiyaama. "Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisii ayaad rajaynaysaan jiritaankooda oo nasrigu halkaasuu ka imanayaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisa calayhi salaatu wasalaam u sheegay maalintii Uxud inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 3000 oo malaa'iga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku taageeray. Ya hada yumdidkum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday nebigiisa calayhi salaatu wasalaam 5000 min almalaa'ikati musawimiin. 5000 oo malaa'igta ah oo magacaaban oo u darban inay mu'miniinta ilaa yowma alqiyaama ay u noqdaan nasri. Culimada mufasiriinta ah waxay yidhaahdeen, culimada mufasiriinta waxay 5000 oo malaa'igta ah waa 5000 oo malaa'ig ah oo darban ilaa yowmi alqiyaama. Waa ciidan malaa'ig ah oo meel fadhiya oo diyaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaaro ciidan kasta oo mu'miniina oo saabiriin ah oo dhab ah oo Ilaahay dartiis u jihaada iyo kelimadiisu inay kor noqoto ya oo gaalada la jihaadaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 5000 ugu gargaaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaar bay yihiin ilaa yowma alqiyaama ayay diyaar u yihiin 5000. 5000 min almalaa'ikati musawimiin waa magacaabaya. Marka taas weeye tan Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay baad ka sugaysaan. Arrinka saddexaad waxa weeye magaaladan Gaza oo la garaacayo maanta uguma horeyso dagaal muslimiinta iyo gaalada ah inuu ka dhaco. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay jabkoodii Yuhuudda uu ku bilaabanayay Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigo sidii horeyba ay ugu jabeen saliibiyiintu. Qudus, walaalayaal, waxaa soo maray yacni waqtiyaal kala duwan oo badan baa soo maray. Sida aan ognahay, markii saxaabadu ay fureen, Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ayaa furayaasheeda la wareegay. Kadibna muddo markii muslimiintu ay haysteen, waa tii saliibiyiintu ay qabsadeen. Saliibiyiintu markay soo galeen 492-dii bay ahayd, 492-dii, 4 qarni kadib waqtigii saxaabada ayaa nimanka nasaarada ah ee saliibiyiinta ee mucatableyda ah ee isa soo bahaystay, isbahaysigii saliibiyiintu ay qabsadeen. Markay soo galeen Qudus, waxaa la sheegay dhiiggu inuu qulqulay togaga iyo waddooyinka magaalada Qudus. Masjidka mixraabkiisa lagu tukado Waxay ka dhigteen meel ay fardaha ku xirtaan, fardaha ku xeraystaan. Quba Sakhrada aada aragteen waxay ka dhigteen meel fardaha ay ku xiraan. Dadka muslimiinta ah meydkoodu iyo xataa kuwa nasaare ah oo muslimiinta la noolaa meydkooda waa laysa saarsaaray magaalada. Dhiig baa la qulqulay. 492dii bay ahayd. Muslimiintu sida maanta xaaladoodu tahay ayay daciifnimadu maantaas ay ka gaarsiinayd. Maanta hadda Qudus marka la garaacayo, 50 dowladood oo islaama oo adduunka magaca islaamka sheegta way daawanayaan oo way taagan yihiin. Gaaladuna waxay leedahay oo ay ka hadlaysaa reer Qudus, Xamaas ha joojiyaan sawaariikhda, ha joojiyaan. Bal madluumkii la garaacayay ayaa waxaa la leeyahay adigu jooji. Adduunkan dulmigiisa marka la kala xoog badan yahay waa sidaas wey. Siyaasadda adduunkuna ma taqaano daciifka, ma taqaano daciifku, waxba kuma laha daciifku. Qofka daciifka iyo dowladda daciifka ah iyo siyaasadda daciifka ah ee aan awoodda lahayni waxba kuma laha adduunka. Sideedana oraah waxaa jirta la yidhaahdo siyaasadda aan awoodda lahayn, awood taageeraysa lahayni, waa maalaayacni, siyaasad lama yidhaahdo, wax siyaasada oo ay tahay ma jirto haba yidhahdo. Marka xaaladda muslimiintu waagaas 492dii ay saliibiyiintu qabsadeen magaalada Qudus, dadkii ordayay ee qaxa ahaa waxay orod ku tageen Baqdaad. Khaliifadii Cabaasiga ahaa ayaa Baqdaad loogu tegay. Wax uu qaban karo, ciidan uma diyaarsana oo hub uma diyaarsana oo mujaahidiin uma diyaarsana oo waxba uma diyaarsana. Muxuu u qabtaa marka Falastiin u qaban karaa? Muslimiinta waxba uma soo qaban karin, gurmad xataa uma soo diri karin, cid uma soo diri karin. Waa in halkaas uun laga daawado oo la ooyo oo dhafoorka gacanta la saaro, sida maanta dhacaysa weeye. Hareeraha Qudus iyo hareeraha Gaza ya Masar ciidanka jooga iyo muslimiinta jooga waa 100 malyan, 100 malyan weeye. Waa kan Ciraaq, waa kan Suuriya la baabi'iyey, hareeraheeda dhan waa la hubsaday. Sidaa marka Quds in loo galo maanta way isku hubaan inay maaragtay aan cidina soo dhaqaaqin, oo hubka ku jira makhaasiinta iyo bakhaarada oo la iibsanayo sanad walba muxuu tarayaa haddii aan diinta iyo dadka lagu difaacayn? Markii ummaddu qalbiga ay ka jabto oo niyadda ka jabto oo siyaasadda ka jabto, waa sidaas. Waagaa saasay ahayd, waxba uma soo gurban karin. 90 sano ku dhowaad bay qaadatay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray Nuuruddiin Zinki oo Shaam ka soo baxay oo Dimashq iyo Xalab iyo Shaam inteeda badan iyo Falastiin qaybo ka mida uu qabsaday. Ninkaas Nuuruddiin la yidhaahdaa wuxuu diyaarsaday mimbarkii uu markuu xoreeyo Qudus uu kaga khudbayn lahaa. Kurdi buuna ahaay, ayaa uu diyaarsaday mimbarkii, xataa wuu diyaarsaday, laakiin geeridu kuma simin Nuuruddiin Zinki. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay, wuu tegey. Askartiisa yaryar waxaa ka mid ahaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi baa ka mid ahaa. Salaaxuddiin adeerkiis buu raacay oo Masar u raacay isagoo askari yar ah. Askari yar ah ayuu adeerkiis oo abanduulle ah Masar u raacay. Masarna waxaa haysatay shiicadii baa haysatay Masar. Markii adeerkiis qabsaday Salaaxuddiin, halkaasuu Masar amiirnimadiisu kasoo bilaabatay. Masar markii uu qabsadayna shiicadii iyo wixeedii iyo raadkeedii buu ka tirtiray. Markii uu Masar sidaa u xoraystay ayuu Shaamna yimi oo Dimashq iyo Xalab iyo Lubnaan dhulkan la yidhaahdo iyo Shaam dhulkan la yidhaahdo iyo Falastiin qaybo ka mida ayuu haddana xoreeyey oo usoo baxay Salaaxuddiin. Kadibna wuxuu isu diyaariyey dagaalkii kama dambaysta ahaa ee Quds uu ku xoreyn lahaa. Halkaas bay ka dhacday dagaalkii Xitiin, meel u dhow, yacni Quds u dhow, dagaalkaasu inuu ka dhaco 583dii markay taariikhdii hijriga ahayd. Waa qarnigii lixaad dabayaaqadiisii weeye, 600 intaanay dhammaan. Sidaas buu Qudus ku galay. Markuu haddaba muslimiintu ay Qudus galeen oo Salaaxuddiin uu Qudus xoreeyey, dadkii ma dhegtuu dhiigga u daray? Maya. Muslimiintu akhlaaqdooda iyo dagaalkooda iyo sharci buu ku qotomaa, raxmad buu ku qotomaa. Saliibiyiintu markay Qudus soo galeen, yar iyo weyn, caruur iyo dumar, oday iyo ciroole, dhammaan dhegtay dhiigga u dareen. Laakiin Salaaxuddiin isagu dadkaas uu sii daayey. Dagaalka meesha goobta lagu dagaalamayo bay muslimiintu ku dagaalamaan. Ma gaadaan dadka, caruurta ma dilaan, dumarka ma dilaan. Ha Iska dhaaf kuwan hadda jihaadka sheeganaya oo magaca jihaadka ku been abuuranaya, oo dadka muslimka xasuuqaya, oo caruurta xasuuqaya, oo dadka tukanaya xasuuqaya, oo masaajidda kuwa ku jira laga tukan kari la'yahay. Waxaas wax laga hadlo ma aha kuwaas. Taas wax laga hadlo ma aha, wax jihaad lagu sheegana ma aha. Waxaa marka Salaaxuddiin 580-kii saasuu ku xoreeyey. Marka muslimiintu marka ay diintooda u noqdaan oo ay sharciga qabsadaan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa fuliyaan oo raacaan oo akhlaaqdii islaamka raacaan oo walaalo noqdaan oo madaxdoodu ay noqoto madax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo diintiisa ku xiran oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo fulinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga markaasuu siiyaa. Yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaau wahuwa alcasiizu alraxiim wacd Allahi laa yukhlifu Allahu lmiicaad. Ilaahay ballantiisa marna ma baaqato, laakiin waa dadka xaq u yeesha, waa dadka mutaysta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. Marka laa shaka Gaza magaalo taariikhdaas la waaye. Waxaa kaleeto oo ka dhacay 656-dii markii ay ahay sanadku ahaa, yacni waa waqtiga Salaaxuddiin uu ku guulaystay Qudus kadib 70 sano taqriiban kadib, 60 iyo dhowr sano, waa kii Tataarku soo galeen. Tataarku markay soo galeen Baqdaad bay soo qabsadeen. Waxay soo qabsadeen dhulkii muslimiinta oo dhan, dhulkan hadda Iiraan ku taallo, Khuraasaan ilaa Ciraaq, Sham oo dhan bay soo qabsadeen, Suuriya dhulkan ay ku taallo, Urdun, Lubnaan. Kadibna Falastiin bay soo galeen. Falastiin markay soo galeen, Masar keliya ayaa markaa u harsanayd. Masarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaas ka soo saaray nin xaakim ah oo hogaamiye ah. Marar badan baan ku celcelinaa, hal qof baa Ilaahay muslimiinta guul ku siiyaa, dal dhan baa Ilaahay hal qof ku badbaadiyaa. Waa marka uu yahay hogaamiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo sharcigiisa yaqaana oo Ilaahay ku kalsoon oo ummaddiisa ku kalsoon oo khayrka iyo wanaagga u hogaamiya oo geesinimo leh oo aragti leh oo mabda' leh oo qadiyad u socda oo qadiyad ka shaqeeya. Kaas baa muslimiintu ku guulaystaane, kuma guulaystaan dad iyagu yacni maaragtaan aragtina lahayn, meelna u socon, adduunyana hamigoodu u yahay kursi iyo jago hamigoodu u yahay. Masar waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Sayfudiin Qutus. Ninkaasu wuxuu ahaa mamluuk, yacni nin la leeyahay addoona buu ahaa. Asalkiisu waa atraagtii ama Turkidii la addoonsanayey ee Masar, mamaaligta la dhihi jiray. Waagii dambena xukunkoodu waktigaasu u bilowday waqti dheer oo ilaa iyo Cusmaaniyiintii ay kala wareegaan xukunkoodu uu jiray 600 ilaa 800 iyo xoogaa 900, 300 oo sano muddo ku dhow ayay dalkaas muslimiinta ee Sham iyo Masar iyo inta uu ku hareeraysan ay difaacayeen oo gaalada ka hor joogeen oo imaaro weyn ay ku lahaayeen. Culimo ka soo baxday, culimadan islaamka dee aa maqasheen oo dhan waktigooda ayay in badani soo baxeen. Ninkaas ayaa Tataarkii ka hortegay. Dagaalkaasuna licilmikum wuxuu ka dhacay meel Quds u dhow, meel Gaza u dhow Falastiin ee la yidhaa Cayn Jaaluut la yidhaahdo, Cayn Jaaluut oo Gaza aan wax badan ka fogeyn, halkaas buu dagaalkaasuna ka dhacay. Jabkii marka saliibiyiintu Quds buu ahaa, jabkii Tataarkuna Gaza agteeduu ahaa. Dhulkaanu waa dhul barakaysan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Dhulkii barakaysnaa iyo masjidka hareerihiisa oo Ilaahay u barakeeyey. Dhulkan Quds ay ku taallo iyo dhulkan Shaam waa dhulka saddexaad ee soo saddexeeya xagga barakada dhulka islaamka. Maka ayaa ugu barako badan, kadibna Madiina oo Nebiga calayh salatu salaam iyo islaamka saldhigiisa ahayd, kadibna waa Quds iyo Shaam guud ahaan oo Ilaahay Qur'aanka kariimka ah meelo badan oo Ilaahay ku tilmaamay inay dhul barakaysan tahay. Ila alardi alatii baaraknaa fiiha ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alladii baaraknaa xawlahu, dhulkii aan hareerihiisa aan barakaynay. Aakhiru zamankana meesha uu ka soo bixi doono Ciisa bnu Maryam oo kusoo degi doono waa Dimishq.
Waa magaalada Sham, waa dhulka Sham ayuu kusoo degi doonaa. Ninka la yidhaahdo Masiixu Dajaalkana waxaa lagu dili doonaa Quds agteeda ayaa lagu dili doonaa, Baabulud meesha la yidhaahdo Lud oo Quds u dhow, oo hadda dhulkan Yuhuuddu ay haysato ah, ayaa isagana lagu dili doonaa qiyaamaha intaanu dhicin ka hor. Muslimiinta oo uu hogaaminayo Nebi Ciise calayhi salaam ayaa halkaa ku dili doona, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku ishaaray. Marka dhulkan wuxuu tilmaamayaa, sida uu yidhi Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markii xadiiskaas uu tilmaamayay, wuxuu sheegayaa ilaa aakhiru zamanka dhulkan Shaam ee barakaysan gacanta muslimiinta inuu ku jiri doono, Ilaahay idankiis, gacanta muslimiinta. Marka Quds way soo gelaysaa gacanta muslimiinta, Shaam oo dhanna way soo gelaysaa, gacanta muslimiinta ayay ku jiraysaa qiyaamuhu marka uu dhacayo. Dagaalo badan iyo malaaxin badan ayaa ka dhacaya oo ka horeeya, oo dad muslimiin ah oo Ilaahay soo saaraya, oo Ilaahay dartiis u jihaadaya, oo diinta Islaamka haysta, oo Qur-aanka haysta, oo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku socda, sidii markii horeba ay ahayd, sidii markii horeba ay ahayd. Marka taasuna waa bishaarooyinka loo baahan yahay in dadka mu'miniinta ah ay qalbigooda uu ku qaboobo oo qalbigooda uu ku deganaado, oo waxa maanta dhacaya aynaan u malaynin inay tahay wax meesha ay wax ku dhammaadeene. Adduunka taariikh laysaga dambeeyo. Muslimkana kolalka qaarkood markii ay diintooda iyagu ka gaabiyaan, jabku inuu ku dhacayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa noo sheegay: "In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi." Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idiin gargaarayo oo macnaha aad gargaarkiisa mutaysataan oo diinta Islaamka aad ku socotaan, wax idinka adkaan karaa ma jiraan, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idin jebinayana, wax guul idin siin karaa ma jiraan haba yaraate. Waxa marka aad ku jabaysaanna waa marka aad sharciga Ilaahay ka tagtaan oo diintii Ilaahay ka fogaataan oo kitaabkiisii ka fogaataan oo sunnadii Nebigiisa calayhi salaatu wasalaam aad ka fogaataan. Taasna waxa weeye midda maanta natiijadeeda ay dhacayso. Marka dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee axdaastan ee qalbigooda xanuujinayso meel kastoo ay joogaan, waxaa laynaga rabaa laba arrin baa laynaga rabaa. Kow, midda koowaad, inaynaan niyad jabin baa laynaga rabaa. "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin." Saasuu mu'miniinta Ilaahay isku sabirsiiyey. Midda labaad, waxaa laynaga rabaa inaynu walaalaheen u ducayno, inaynu walaalaheen u ducayno, duco khaas ah iyo duco gaar ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda Ilaahay galo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaro, inuu Rabbi subxaana wa tacaala guusha siiyo, inuu nasriga Ilaahay siiyo, inuu gantaaladooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toosiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab siiyo oo xoog siiyo oo nasri siiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayna. Midda saddexaadna, waxaa laynaga rabaa wixii aynu ugu gargaari karno walaalaheen inaynu ugu gargaarno oo aynu ku garab istaagno. Ducadu waa arrin weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Hal tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum." Biducaa'ihim ayaad ku Ilaahay idinku gargaaraya. Ma wax kalaa Ilaahay idinku gargaaraya, buu yidhi Nebigu alayhi salatu wasalaam. Dadkaa ducafada ducadooda maahina, ma wax kalaa Ilaahay idinku gargaaraya? Marka haddii aynaan awoodi karin gacan iyo lacag iyo hawl kale, haddaynaan awoodi karin, waa inaynu ducada aynaan ka gaabin ee salaad walba qunuudka lagu masaajida laga qunuudaa, oo maaragtay qunuudka salaad walba, shanta salaadoodba, meelaha muslimiinta jamaacada ay ku tukanayaan. Coronaba jirto oo meelo badan jamaacada waa la diiday. Haddii aad keligaa tahayna aada ugu qunuudo, haddii aad jamaaco ku tukanaysaanna jamaacada loogu qunuudo oo Ilaahay looga baryo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaro, dhibka ka dulqaado, gaalada isu bahaysatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jebiyo, kaydkooda iyo dhagartooda Ilaahay subxana wa tacaala iyaga ku celiyo, walaalaheena muslimiinta dhiigooda Ilaahay subxana wa tacaala u dhowro, shuhadadooda Ilaahay shuhado aqbalo, kuwooda dhintay Ilaahay shuhado u aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa geeyo. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa ku dhaawacmana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay boogahooda u dhayo, dadka ducafada ah iyo dadka masaakiintana Ilaahay subxana wa tacaala nasri xaggiisa ah Ilaahay subxaana wa tacaala uga furo. Isagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka iyo cirka iyo mulkiga oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala isagaa iska leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala Lamxatu basar kuma qaadanayso gaalada inuu baabi'iyo, laakiin waa la isku keena imtixaamaya. Innagaa iimaankeena lagu fiirinaya, innagaa sidaynu diinta ugu gargaarno lagu fiirinaya, innagaa laynagu fiirinaya sida aynu isugu gargaarno, walaalaheena muslimiinta ugu damqano. Mathalu lmuslimiina fi tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali ljasad alwaaxid, inay jasadka waaxidkaa halka jir yihiin ayaa muslimiinta laga eegaya oo laga fiirinaya. Waxaa la yaab leh, waa arrinkaan kusoo gabagabaysanayeen, dad baa waxay leeyihiin Soomaaliya kaalaya ha laga jihaado. War Soomaaliya ma Yuhuud baa joogta? War Soomaaliya ma Nasaaraa joogta? War Soomaaliya ma cadow dibadda kaga soo duulay baa jooga? Mayaa ayaa kusoo duulay Soomaali? Iyada unbaa meeshaan khilaafkeedu yaallaaye, dad muslimiinaana ku loole. Dadka odhanaya maanta meeshii weliba iyadoo Qudus iyo Gaza dagaalku ka socdo baad waxaad maqlaysaa dad odhanaya Soomaaliya kaalaya ha laga jihaado, dadka Soomaaliya ugu yeerina in laga jihaado. Waxaas waa yacni waxaan la garan karin, af aan la garan karin, luqa aan la fahmi karin, meelay u socoto, meelay ka socoto, cid ay ka socoto, waxa wata, waxa keenaya, waxay u shaqayso, waxay u socoto oo dhan wax la fahmi karo maaha. Iyadoo jihaadka ninkii jihaad doonaya, jihaadkii halkaas ka socdaa, jihaadkii Gaza ayuu ka socdaa, Quds buu ka socdaa. Waa qofkii jihaad dhab ah oo maaragtay leh, maaragtay naftaydaan bixinaya, halkaa muslimiinta ugu gargaaro. Dadka muslimiinta dhexdooda ma aha, masaajidda iyo dadka muslimiinta ee tukanaya ma aha qarxintooda, ma aha dadka masaakiinta oo wadooyinka maraya, jidadkooda maraya muslimiinta ah ma aha qarxintooda, ma aha iyo dilkooda ma aha. Taasu wax maaragtay la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo joogaan nasri iyo nabadgelyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo, dhulkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, barwaaqo ka dhigo. Dhulkeenna Soomaaliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabadgelyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barwaaqo Ilaahay subxana wa tacaala ku nooleeyo. Kuwa akhyaarta ah talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhiibo, ardaashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kaafiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu muslimiinta nasri siiyo, walaalaheen reer Falastiinna Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro, dhibkana ka dulqaado, Soomaalida iyo muslimiinta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka haysta ka dulqaado, dhulkooda barwaaqa uga dhigo, nabadgelyo uga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mideeyo oo kelimadooda Ilaahay subxaana wa tacaala u mideeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna sanadkan sanadkiisa nasriga muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala una tuso. Aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.